الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii 69aad ee ka mida duruustii noo soo socotay kitaabkii Matni Abi Shujaac fi lfiqhi calaa madhab alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala. Kitaabu salah ayaan kusoo jirnay. Qaala mualif raximah llahu tacaala: faslun, ay hada faasilun, kan mid wax kala saaraya wey. Wa salaatu lkusuufi, madoobaadka, dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka salaada darteed loo tukadaa, sunnatun, sunno weeye, sunnadaasoo mu'akadatun, aada iyo aada iyo aada loo adkeeyey. Sunnada dayax madoobaadku, sheikhu wuxuu xukunkeedu waa sunni. Qowl kale bacda culamada waxay leeyihiin sunno maahee, waa waajib. Waxayna daliishadeen xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Faidaa ra'aytum dalika fasalluu." Amar Nabigu wuxuu haddaas aragtaan tukada, amar buu ku bixi. Amarkuna wujiibu waa ufaadiyay haddaan wax saarifa oo ka leexinaya lahayn. Culimada kalena uu sunno yirina waxay dhaheen hadina xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa wuxuu ahaa ninkii u yimi ee islaamka weydiinaya, Nabigu waa u sheegay khamsa salawaatin, shan salaadood buu yidhi habeen maalin tukanaya. Markaasuu wuxuu: "Hal calaya gayrahaa?" Shantaa waxaan ahayn oo salaada ah ma jiraan oo korkayga saaran? Qaala: "Laa, ilaa an tatawaca, inaad sunno tukato maaha, maya. Marka waxay xadiidkan shantaa salaadood baa waajiba, salaad kaleeto waajiba ma jiraan bay dheheen. Iyaguna waxay dhaheen oo arrintaa waxa weeye waxay kaga jawaabeen arrintan salaadaha waxa weeye Nabigu u sheegay ee salaadaha shanta waa salaada yatakarar fi kulli zamaan wa makaan, waa salaada waxa weye markasta soo laablaabanayo qofka, markasta waxa weeye waqtigooda waxa weye uu soo noqnoqonayo. Waxa weeye marka salaada waxa weeye kusuufkuna waa waxa weeye waa salaad sabab ku timaada. Salaada waxa weeye sababta ku timaadana waxa weeye lamid maaha salaada mutlaqa oo markasta taagan. Marka Nabigu wuxuu sheegay salaadaha markasta laga rabo, laakiin shay sabab ku xiran oo sababtiis markuu yimaado la helaayo la waajibayo iyo shay markasta waajiba isku mid maaha bay. Marka salaadaha markasta waajiba habeen maa laga rabo ayuu Nabigu sheegay. Waxay macnaha daliil u ah nadarka oo kaleeto, qofka hadduu nadro inuu laba ragco tukado waajib bay ku noqonaysaa lagu nadray. Maca dalika waa salaad shanta salaadood kuma jiro, ma jeedo. Marka saasay yiraahdeen. Qowlkaas waxa weeye Imaam Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raximah Llahu tacaala waa qowl qawi, waa qowl kitaab salah kitaabkaas leeyahay wuxuu leeyahay qowlun qawiy, waa qowl aada u xoog badan bay qowlkaas. Imaam Ibnu Cuthaymiin raximah Llahu tacaala isagana kitaabkiisa sharx Zaad Mustaqnaca isagana wuxuu leeyahay qawiyun jiddan, yani waa qowl aada iyo aada qawi u ah, lianna Nabi sal alay wasalam arrintaas wuu amray. Marka iyadana waa kaa xukunkeedu waxa weeye jamaaca in lagu tukado miya mawaajiba, ma shardiba? Maya, shardi maaha jamaaca in lagu tukado. Calaa bacdi qowl culamaa waxay leeyihiin shardi maaha. Waxa weeye in jamaaca lagu tukado waa sunna, laakiin keli ahaan waa la tukan karaa, keli ahaan qofku waa tukan karaa. Waxa weeye waayo waxa weye Nabigu wuxuu yiri: "Idaa ra'aytum dalika fasalluu," tukada. Yacni waa caam, qof walba inuu tukado, qof musaafir ha noqdo, muqiim ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, caruur ha noqdo, guri ha joogo, masaajid ha joogo, mar alla markaa aragtaani tukada ayuu Nabigu sala Allahu alay wasalam. Marka waxa weeye laakiin jamaacada iyo masaajidka ayaa fadli badan, sababtoo Nabigu sal Allahu alay wasalam dadka waa isugu yeeray, masaajidka wuu isugu yeeray, masaajidkana waxa weeye Nabigu sal Allahu alay wasalam dadka ku tujiyey. Marka almasjid afdal, lianna markasta dadku badan yahay ayay waxa weeye istijaabatu ducaa, yani inta badan ducada la aqbalaa. Marka waxa weeye taas ayaa sunnaha, laakiin qof keligiis waa tukan karaa. Nidaageeda lagu dhawaaqayo maxaa la dhahaya? Asalaatu aljaamica la oranaya, asalaatu aljaamica, asalaatu salaada kaalaya, salaadaas waa aljaamica dadka soo ururinaysa. Intee goor la oranayaa? Ma soo aroorin cadad go-an. Mar haddii soo cadad go-an soo aroorina, intii la isdhehi karo way ku filan tahay ayaa qofku wadayaa. In alaa markuu is yiraahdo way ku filan tahay, waa la maqlayna, wuu joojinaya. Taasuna waxa weeye waxay ku tacalluqdaa salaada. Waaya Wuxuu sheikhu raximah llahu tacala: fain faatat, haddii ay tagto, waqtigeedii baxo, lam tuqda, la qallayn maayo. Haddii aad ogeyn oo maqasho salaadii madoobaatay oo inaad waa madoobaatay, haddana waxa weye iftiinkii waa usoo noqday dayaxii ama qoraxdii, khalaas, salaad lagama rabo, laan waqtigeeda u tagay. Haddaad soo weysaysanaysa, adoo soo weysaysanayo soo socda oo dayaxii waxa weye iftiinkiisa uu soo noqdo, waa joojinaysa, laan waqtigeeda u dhamaa. Haddaad ku jirto oo mathalan meel qoraxa ku tukanayso, adoo salaadii ku jira ogaato in qoraxdii usoo noqday iftiinkeedii, maxaa samaynaysaa? Qaala culimadu sunna mutlaq ayaa u bedelaysaa, sunna mutlaq ayaa u bedelaysaa, leanna waqtigeeda khalaas waay. Wayusallii, shaksigii wuu tukanayaa, likusuufi shamsi, qorax madoobaadka darteed ayuu u tukanayaa, wa khusuufu lqamar, dayax madoobaadka dartiisna waa u tukanayaa, iyo dayax madoobaadka dartii ayuu u tukanayaa shaksigii. Haa, wayusallii, shaksigii uu tukanaya, likusuufi shams, qorax madoobaadka darteed ayuu tukanaya, iyo wa khusuufu lqamari, dayax madoobaadka darteed, ragcatayn, laba ragco tukanaya, laba ragco wey. Haddii laba ragco la tukaday oo waxa weeye madowgii uu weli jiro, maxaa la sameynaya? Ma lagu celinaya? Maya, qowl saxiix lagu celin maayo. Maxaa yeele waxyaalaha lays amray salaad kaliya ma, salaad baa lays amray, ducaa lays amray, istikfaar baa lays amray, adkaar baa lays amray, sadaqaa lays amray, citiq baa lays amray, cibaadadii kale oo lays amray ayaa lagu mashquulaya, ducaa la daldalaya, yani salaadeedi waa la tukan. Marka sidaas wey. Nebigu tukada buu yiri, laakiin ficilkeeda ayaa fasiray oo nebigu wuxuu tukaday laba ragco. Haddana sheikhu wuxuu noo tukanaya, wuxuu noo sheegay qaabka loo tukado salaada kusuufka. Yani qaab baa loo tukadaa aan salaadaha kale oo dhan loo tukan. Qaabka loo tukada waxa weeye ayaa sheikhu hadda inoo sheegaya. Marka wuxuu yidhi: fii kulli ragcatin, ragcad kasta waxay leedahay oo u sugnaaday qiyaamaani, laba istaag, labadaa istaagoo yutiilu lqiraa'ata, qiraayada uu dheeraynaayo, fiihimaa, labadaa istaag dhexdooda, warukuucaani, iyo laba rukuuc, labadaa rukuucoo yutiilu tasbiixa, tasbiixda uu dheeraynayo, fiihimaa, labadaa rukuuc dhexdood. Qaabkaasa loo tukada, qaabkaas salaadaha kale loo tukado. Ragcad kasta waxay wadataa laba istaag iyo laba qiyaam, laba istaag iyo laba rukuuc. Oo mathalan waxa weye qofkii marka hore muxuu sameynayaa? Waa niyeysanaysa inaad salaad kusuuf tukanayso, dabadeedna ducaa iftitaax baa akrinaysa, dabadeedna waa cawsanaysa, dabadeedna faatixadii baa akrinaysa, dabadeedna suurad dheer ay akrinaysa. Suurad dheer markaad akrido waa rukuucaysa, rukuucdii waa dheeraynaysa, waa ka soo kacaysa, samica Allahu liman xamd baa dhehaysa, dabadeedna faatixadii baa bilaabaysa. Meeshii salaadaha kale rukuuci lahaa, la sujuudi lahaa, iyada waxaa leeysaa bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin ayaa hore ku bilaabaysa. Marka salaad kale saa loo tukada ma jirto. Markaa faatixada dhamaysada suurad dheer baa akrinaysa, suuradda dheer markaa akridona waa rukuucaysa, markaa rukuucda waa kasoo kacaysa, markaa rukuucda kasoo kacda waa sujuudaysa. Maxaa tukatay? Laba rukuucood iyo laba sujuudood, laba rukuucood iyo labo waxa weeye istaag fii ragcat waaxida. Ragcadda kale sidoo kaleeto sidaa ma ujeeda. Marka ragcadda labaad faatixada ma akrinaysa? Rukuucda labaad markaad ka toosto oo istaagga labaad ee ragcadda koowaad ma akrinaysaa faatixadii mise qiraadii ma akrinaysa? Laba qol baa ku jira. Qol wuxuu qabaa markaad samica Allahu liman xamdu dhehdo, alxamdu hore ka akrinaysa. Qowlna markaad samica Allahu liman xamdu dhehdo, alxamdu akrin maysee, qiraayad suurad baa akrinaysa. Labada qol baa jira. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacala, asagoo arrintaa ka hadlaya: intafaqa alculamaa, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin, calaa annahu yajib alfaatixata fi lqiyaami aluulaa, faatixada in la akriyo ragcadda koowaad inay waajib tahay bay isku waafaqsan yihiin, fii kulli ragcatin, ragcad kasta, In la akriyo ayay isku waafaqsan yihiin. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fi lqiyaami athaani, istaagga labaad, istaagga labaad, qiyaamka labaad. Markaas samica Allahu liman xamdu dhahdo, faatixada ma akrinaysaa mise ma akrin mayso? Meeshaas bay meesha isku khilaafeen. Famadhabunaa, madhabkayagu anagu haddaan shaaficinahay, shaaficiyanahay, wa madhabu lmaaliki, wa madhabka imaam Maalik, wa jamhuuru saxaaba, iyo saxaabada jamhuurtooda say qabaaniin, annahaa arrintu waxa weeye laa tasixu salaatu, salaadu ansixi mayso, ilaa biqiraa'atiha, faatixada la akhriyo. Xataa tan labaad, rukuucda labaad, faatixadii baa la akrinaya ayay qabaaniin buu yidhi madhabkayaga iyo madhabka jamhuur fuqaha ee saxaaba iyo maalikiya. Marka madhabku waa sidaa, waa masala khilaafi ma ujeeda. Qaabka in loo tukado ma shardiba mise haddii salaadaha kale sida loo tukado sida sunnooyinka caadiga waa loo tukan karaa? Masalada waxa weeye, wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Saalex bin Cuthaymiin raximah Allahu tacaala, isagoo masalada ka jawaabaya, wuxuu leeyahay kitaabkiisa Mustaqnaca, wuxuu leeyahay bacd culamaa waxay dhaheen inahu laysa ruknan, shardi ma arrintaas. Wa banaan calaa dalik bay arrintaas haddii sidaa lagu dhiso, low sallahaa, hadduu tukado buu yidhi, kamaa nusalli naafila, sida naafilada loo tukado hadduu u tukado, fii kulli ragcatin, ragcad kasta u tukado, rukuucan, rukuuc keliya, falaa baasa, dhimale buy qowlkaas, lianna maa zaada cala arukuuci alawal, lianna rukuucda koowaad wixii ziyaada ka ah sunnatu, waa sunna. Qowl baa sidaa qaba. Marka ujeeda waayo, marka haddii uu qowlkaas waxa weeye uu rukuucda labaad soo gaaro soo u taagan, ragcadaas way ka tagtay, lianna intaan rukuucda dambe waa sunna, tii hore waa inuu kusoo gaaro. Wuxuu sheikhu raximah Llahu tacaala waa duuna sujuud bay sujuud maya. Sheikhu wuxuu sujuudda la dheerayn maayo, laakiin qowlka waa qowl daciifa. Wuxuu leeyahay imaam kitaabkan sharxiisa, sheikh la yiraha waxaa weeye Qaasimiga, wuxuu leeyahay laakin asaxiix annahu yutiil, sida saxiixa waxay tahay in qiraayada la dheerayna, qiraayada in la dheeray, waxa sujuudda in la dheeraynayo, lianna xadiidkaasaa ku sugan tahay. Marka qowlkaasa saxiixa waaya. Wayakhtubu, shaksigii wuu khudbo akrinayaa, bacdahaa akrinaya, khudbatayni, laba khudbo ayuu akrinaya. In laba khudbo la akriyo madhabka Shaaficiga. Qowl jamhuur laa, lama sunneeyo salaada kusuufka in laba khudbo la akriyo iyo in khudbad la akriyo iyo qabla salaa iyo bacda salaa midna toon, saas qaba qowl jamhuur. Yani mubaax qofka way u badhaantay, laakiin sunna ma jirta. Shaaficiyaduna waxay dhaheen waa sunna waay. Qowlka marka waxa weye shaaficiyada tilmaamaya inay sunno tahay, daliilkoodii waxa weeye shaaficiyada waxay dhaheen daliilka xadiiskii Ibnu Cabaas ee nebigu salaadiisa markuu ka sheekeeyey, waxa weeye wuxuu yihi uma qaama, markuu salaadii ka baxay, uma qaama, uu istaagay, fakhadaba naas, dadka ayuu khudbeeyey, faathnaa bima huwa ahlu, Ilaahay buu ammaanay wuxuu ehel u yahay. Uma qaala, wuxuu yihi ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yankasifaan limowti axadin walaa lixayaatihi. Yacni qoraxda iyo dayaxu waa laba tusaale oo Ilaahay subxaana wa tacala awoodiisa iyo qudradiisa iyo khalaqnimadiisa ku tusinaysa, umana madoobaadaanin ruux geeridiis iyo ruux noloshiis toona. Faidaa ra'aytumuuha fasalluu fadcu llah wasalluu, oo kama qaala sal alla alay wasalam. Marka khudbadaas nabigu akhriya sal allahu alayh wasalam. Marka saada laga baxay, jamhuurtu waxay leeyihiin arrintaa waxay kaga jawaabeen lam yaqsudha bikhusuusiyatiha, nebigu khudbadda uma qasdin inay tahay khudbad ay iska leedahay kusuufku, uma qasdin. Wa inamaa araada, wuxuu doonay radda, inuu ku radiyo, calaa man, dad, yactaqidu, rumaysan ee aaminsan, ana alkusuufa, dayaxmadoobaadku, ana alkusuufa limowti bacdi naas, dad geeridood ayaa sababta, oo macnaha waxa weye qof weyn markuu dhintay dayax madoobaad, dadka inuu ku radiyo caqiidada qaldan ummadda u cadayo ayuu doonay nabigu sal alay slam. Marka uma qasdin bay dhaheen, waxay arrintaa uu ku radiyay ma ujeeda.
Sheekh Maxamed Saalax Alcuthaymiin wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhahdo Zaad Almustaqnac, wuxuu leeyahay: asaxiixu cinda Shaaficiya, qowlka Shaaficiya ayaa saxiixa ee sawaaba inay sunno tahay kusuufka gadaashiisa in la khudbayo, laakinaha khudba waaxida, laakiin waa hal khudba wey, laba maha. Marka iyagoo ruuxood laba khudbo shardi ka dhigi maayaan, khudbad xataa waa ku filan tahay. Marka istixbaab weeye. Marka waxaa wanaagsan markii uu salaada laga baxo imaamku inuu istaago, dadka wacdiyo, Ilaah subxana watacaala xasuusiyo, ilaah baryada amro, inay ilaah baryaan, inay Rabbi subxana watacaala u toobad keenaan, inay tuugaanin, amarka Rabbi subxana wataala qaataanin, inuu arrintaa u faro ayaa wanaagsan. Waay wuxuu raximah llahu tacaala: wayusiru, wuu siraysanayaa shaksigii, fii kusuufi shamsi, dayax mado qorax madoobaadka wuu siraysanayaa, wayajharu, wuu la jahrayaa, fii khusuufi alqamari, dayax madoobaadka. Yacni hadday tahay salaada la tukanaayo qorax madoobaad, wuxuu waa siraysanayo, hoos buu akhrisanaya. Hadday tahay dayax madoobaad habeenna, kor buu akrinaya. Saas ayay madhabku qabaa. Qowlkaasuna waa qowl jumhuur culamaa. Jumhuur culamaa ayaa sidaa qabta. Alxanaabila waxay qabaaneen in labadaba lala jahrayo, hadday tahay salaad maalin oo qoraxa iyo hadday tahay tan habeenkii oo dayax, labadaba. Aima Shaaficiyada ka mida ayaa sidaa qaba oo sidaa doortay qowlka. Waxaa ka mid a Imaam Ibnu Mundir iyo Imaam Ibnu Khuzeyma, labada imaam oo ka mid a muxadisiinta Shaaficiyada, sidaas qowlkaas ayay doorteen. Qowlkaasna wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala, baab ayuu u baabaystay kitaabkiisa Saxiix Bukhaari oo la yiraahdo. Markaas wuxuu leeyahay: baabu ljahru fii qiraa'ati lkusuuf. Baabkan wuxuu ka hadlayaa qorax madoobaadka qiraayada in kor loo akriyo. Kadibna axaadiistii kusoo arooray ayuu sheegay xadiidkii Caaisha radi allahu canha oo jahara Nabi sal allahu alayh wasalam jahara fi salaati khusuuf biqiraa'ati, oo kama qaala sal ly slam, yani nabigu wuxuu la jahray khusuufka qiraayada. Marka khusuufku waxa weeye, kusuufku waxa weeye iyo khusuuf labada waa la dhahaa, labadaba waa la dhahaa, kusuuf shamsi iyo khusuuf shams labada waa la dhahaa. Marka arrintaasna waxa weeye maalin bay ahayd, sababtoo maalintii nebigu wiilkiisu dhintay bay ahayd sal allahu alayhi wasalam. Maalintaasna waxa maalin bay ahayd, habeen ma qorax bay ahayd, wixii madoobaaday. Halkaas mar buu nebigu sal alay wasalam uu tujiyey dadka. Marka taas waa ku tusinaysa. Ninka la yidhahdo waxa weeye Imaam Isxaaq bin Rahawey wuxuu leeyahay haddaan xadiid ku soo arooreen masaladan, waxaa looga qiyaas qaadan lahaa ciidda iyo roobdoonta. Hadda si xadiis baa kusoo arooray. Marka masaladu daliil bay leedahay, oo wain kaana madhab keliya haba qabeen, laakiin waxa weeye qowlka xooga badan waxa weeye qowlka xooga badan in labadaba lala jahro, labadaba in lala jahro weeye qowlkaas bacd aima Shaafici doorteen, madhabka Xanaabil ah qowlka ayaa xoog badan. Culimada jamhuurta iyada waxay qabsadeen oo daliishadeen xadiiskii waxa Ibnu Cabaas, waxa weeye oo qaama qiyaaman tawiilan naxwa suurat Albaqara. Xadiiska waxuu leeyahay nabigu istaag dheer buu istaagay, yacni leeg ku dhow dhow waxa suurat Albaqara meelahaas. Marka wuxuu xadiidka waxa weeye hadduu maqlaayo wuu sheegi lahaa, yacni naxwa suurat Albaqara ma dheheen, meelahaas ku dhow ma dheheen, inaan maqlayn bay kutusinaysaa bay dheheen. Markaas waxay kaga jawaabeen xadiidkan waxa israar iyo jahri midna ma sheegin, qiraayada dheeraanteeda keliya ayuu sheegay. Marka waxaa raajixsan inay waxa weeye kusuuf shams iyo kusuuf qamar labadaba in lala jahraayo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi.